Garsoore u dhashay dalka Belgium ayaa Axadii dacwad ku soo oogay afar qof oo lagu eedeeyay inay lacago iyo hadyado ka heleen dal ka tirsan Khaliijka si ay saameyn ugu yeeshaan go'aanada baarlamaanka Yurub. Eedahaasi ayaa noqonaya kuwo aad looga argagaxay. Dacwad oogayaasha ayaa baadhay 16 guri oo ku yaala Brussels, iyagoona gacanta ku dhigay lacag gaadhaysa ilaa 631,800 Jimcihii laga soo gudbay. Tallaabadan ayaa qayb ka ah baadhitaan lagu hayo lacago sharci darro ah iyo falal musuqmaasuqa. Lix qof ayaa markii hore la xidhay, hase ahaatee afar ka mid ah ayaa dacwad lagu soo oogay, halka la sii daayay laba qof oo ka mid ah lixda qof ee la xidhay. Sida ay sheegeen dacwad oogayaashu, ilaa haatan lama magacaabin dadka loo haysto kiiskani. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee AP ayaa lagu sheegay inaan si rasmi ah loo magacaabin xubnaha dacwadda lagu soo oogay. Haatanna wararka la helayo ayaa sheegaya in ugu yaraan mid ka mid ah afarta qof ee dacwadaha lagu soo oogay inuu xubin ka tirsan yahay baarlamaanka Midowga Yurub, halka xubin kalena uu hore uga tirsanaa baarlamaanka Midowga Yurub. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in muddo bila ay ka shakisnaayeen in dal ka tirsan wadamada Khaliijku inuu isku dayayo inuu saameyn ku yeesho go'aanada Midowga Yurub. Ilo xogogaal u ah kiiskan ayaa sheegay in dalka lagu eedeynayo kiiskani inuu yahay dalka Qatar oo haatan martigelinaya Koobka Adduunka. Mas'uul hadlay dowladda Qatar ayaa beeniyey eedaha loo soo jeediyey, isagoona sheegay in nidaamka ay dowladda Qatar ula macaamisho hay'adaha dawliga iyo dalalka caalamku inay u maraan shuruucda caalamiga. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa sheegay in dhammaadkii toddobaadkan ay hakiyeen awoodaha iyo waajibaadka mid ka mid ah ku-xigeenada oo u dhalatay dalka Greega, iyadoo la raacayo baadhitaano uu ku wado dalka Belgium. Xisbiga Hantiwadaagga Greega ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in Kaili ay ka saareen xisbigooda. Ilaa haatanna ma cadda in Kaili lagu soo oogay wax dacwada, sidoo kalena xafiiskeedu kama soo jawaabin telefoonada iyo wicitaanada loo diray.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.